Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, ayaa maanta furay shir ay isugu yimaadeen daneeyayaasha kala duwan ee arrimaha badda Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha, hay-adaha dowladda, ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka shaqeeya arrimaha badda iyo sidoo kale jaamacadaha bixiya culumta badda iyo hay-adaha EUCAP. Waxaa shirkaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waxaa kale oo munaasabadaasi ka hadlay daneeyayaasha arrimaha badda, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Ilbaxnimadu iyo dhaqaaluhu halkay ka soo bilaabanta inay badda tahay. Adduunyadana waxaa lagu gaadhaa waxa la dhahdo cooperation, in la iskaashado oo qof kastaaba meesha institutionska uu joogo institutionka kale inuu la wadaago wax allaala wixii sharing information ah. Marka waxaan soo jeedin lahaa inaynu samaysano wax la dhahdo electronic data interchange, inaynu ku wada xidhiidhno network oo institutionskaasi markay arrini timaado qof kastaaba uu soo gudbin karo taladiisa iyo fikirkiisa, qofka kale markaa halkuu ka taagan yahay inuu isaguna ka eego. Waayo waxaynu nahay institutiono kala duwan, haddana waxayna kulminaysaa waa maritime domainka. Markaa sectionskeenaas waxay u baahannahay inaan iskugu nimaadno waxa la yidhaahdo sharing information.
Our university has recently developed a course on maritime security, maritime development, and strategic studies.
Dhowr jeer hore waanu qabannay furitaankii hay-adda markii xafiiskeeda la furay ee la hirgelinayey iyo marar ka dambeyso aanu isu nimiba. Marka muhiimad gaar ayuu leeyahay shirkan maanta oo lagu sii jaanqaadayo howlihii xafiiska ah xidhiirka arrimaha amniga ee badda. Marka baddu de way ka weyn tahay dhulka intaynu leenahay. Haddii la eego xuduudda intaas waa 850 kilomitir. Waxaa la doonayaa inaynu amnigeeda iyo maxaanku rahay badqabkeeda aynu had iyo jeer ka shaqayno. Xafiiskana waa xafiiska u xilsaaran arrintaas.
The coordination office, they will be the ones coordinating activities among a lot of agencies, ensuring that the maritime security increases. And that's important in Somaliland.
Innaga Somaliland marka laga hadlayo, Jamhuuriyadda Somaliland, baddeenna xeebteedu runtii waa xeeb aada u dheer. 850 kilomitir baa dherarkeeda lagu cabiraa. Khayraadka ku jira waa khayraad dihin, khayraad fara badan baa ku duugan. Khayraadka faraha badan le ku duugan innagu waxaynu u baahannahay haddii reer Somaliland nahay inaynu ka faa'iidaysano oo horumarkeena u isticmaalo. Taasi waa qodobka koowaad. Siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi hogaamiyaana waxa weeyaan dadka reer Somaliland runtii inay ku noolaadaan nolol wanaagsan. Siay taas u timaadana, dadka reer Somaliland markaa waa inay khayraadkooda ka beriga ku jira iyo ka badda ku jiraba in la soo baxaan. Waxaa kaloo runtii gacankan Cadmeed ee baddeena ku taalo ama gacanka Berbera ay tahay markaa mid muhiimadu leh caalamka o dhan. Ganacsiga dunida 25% ama 30% meelahaasaa mara. Ganacsiyada xasaasiga uu ka mid yahay markaa shidaalka oo nolosha dadka iyo ganacsigu aada ugu sii xidhan yahay, 15% meelahaasa markaa ayaa gacankan mara. Khatar kastoo gacankan ku timaada waxay saameyn ku yeelanaysaa dhaqaalaha dunida iyo dhaqaalaheena. Marka isku xidhkan wuxuu runtii aad inooga anfacayaa inaynu la soconno markaa amniga baddeenna iyo dhaqdhaqaaqa markaa baddeenna markaa maraya. Mas-uuliyad baa inaga saaran haddaynu Jamhuuriyadda Somaliland nahay in ganacsiga halkaa maraya ee caalamka isaga kala gooshaya uu si ammaana ku maro. Taariikh horeynu ku leenahay, khatar hore kamay dhicin. Taasuna waxay ku timi markaa ciidamadeenna ammaanka ee badda iyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah bulsho feejigan oo aad iyo aad runtii uga taxadara in xeebaheenna ay yimaadaan burcadbadeed iyo argagixiso iyo wax la midka. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa markaa saaxiibada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ka caawiya isla markaana kala shaqeeyana baddeena markaa noqoto ammaan iyo ciidamadeenna markaa in la tababaro badda. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa EUCAP oo runtii iyadu dowladduna ay kula jirta markaa heshiis rasmiya, isla markaana iska kaashano in la tababaro korna loo qaado markaa ciidamadeena badda. Sidoo kale markaa xogta iyo markaa macluumaadkan la isweydaarsado.
Isku xidhka iyo laamaheena u qaabilsan marka arrimaha, sida xafiiskeenan arrimaha amniga badda qaabilsan ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ka tirsan ee isku xidhka u qaabilsan markaa Jamhuuriyadda Somaliland laamaheeda kala duwan iyo hay'adaha caalamiga ah inay iyagana taageeraan. Kulankan runtii waxaan ka rajeynaa markuu dhammaado inay ka soo baxaan qodobo muhiima oo ka taraya markaa wada shaqaynteenna iyo markaa kor u qaadidda arrimaha baddeenna.